Layma waalo, hadal layma hoos dhigo, weligeen layma dhuman. Asalka aabbahaa was garac garac dhalay midgaan ah. Habar Jeclo waa dhiigii cabada reer Sheekh Isxaaq weeye, waa libaaxyada reer Sheekh Isxaaq weeye, waa wadnihii iyo caqligii iyo furihii madaxtooyada weeye, waa hay'adii weeye. Nacallaa hooyadaa ku yaallay midgaan midgaan dhalay. Habar Jeclo yaa ka maarmaa? La'aantood managa noolaan karnoo jiri karnaba. Habar Jeclo la'aantood sinjiga aabbahaa was. Habar Jeclo haddaanay jirin dee lama arkaynba. Hooyadaa nacallaa ku yaallay arag xun arag xun midgaanka. Waa ninka Soomaaliya tegey ee tegey hadduu Ilaahay ku ido Muqdisho ee dhulkaas soo maray. Aan ku uri lacagtaad qaadatay wax iga sii. Aan kaala hadlay Isaaq noo idhahda Isaaq iska cafiye lacag buu qaatay inaad yarkii u yimaada oo midgaan weeyaan waxoogaa lacag u qaatay. 2000 keen baan ku uri bal wayaan 2000 dhib lacagta soo qaatay. Waxaas la milyan buu soo qaatay moogtay. Maxaa soo qaadatay baan ku uri Ciise Ruyola wareysanay. Waa ninkii igu uri 1800 baan qaatay isagoo shamuur eego san intaa leegiyo reer akhraada aabbaha aragmada ka was. Haye, balood baa laiga siiyey Puntland meel wanaagsan ah. Waayahay, baloodna waxaa laiga siiyey Lascaanood. Baloodka Lascaanood lagaa siiyey waxaa ka qaalisan, Naasaha balood baa ka qaalisan dhul ku yaalla hooyada nacla ku yaalla. Maayarka Hargeysa ka oran lahaa hal balood, hal block soo sii midgaanka ilkaha weyn dowladdaana cafis kaaga qaadan iska daaya oran lahaa. Ma laba balood aniga weydiisa anaa maayarka u tegi lahay oran lahaa maayarka naga sii hal balood iimaan laaw yaahu aabbahaa salaada ka was. Bariis baan ka dhargayo. Haye, maxaa cuntay? Bariiskii waxaan galay meeshii dee moogtay, waxaan galay ninkii jaallaha ahaa Lascaanood, maxaa magaciisi? Maxaa kii jaallaha Lascaanood joog jiray hali jiray Jaamac Siyaad muxuu ahaa magaciisa sheega de meesha kaale maalintii isaga wareysanayay Turkiga hor cay ee bahdilay ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawi hoteelkiisaan galayoo haye bahal bariiso macaan baan cunay. Aabihii wasahan sanka weyla timaha adaga show Ingiriiska ku gaajoonayaaba ninku. Weligii hotel muu gelin, weligii lama casuumin, weligii ninku cunto fiican soo mu cunin. Aabbaha ayaa asalaadaani sijigaagaba was. Waa ninka saaka daaqadda ila soo fuulay. Habar Jeclaaf intuu afka la qaaday, Habar Jeclaaf fushay madaxweynihii, in adeerkay waa la furay, in adeerkay waa la furay. Af bakhaar aabbahaagii beehoofka ahaa ee afka xun ee baaldiga lahaa naclaaftada xun ee qarmuun ee uraysa buurarkaga yaalla. Midgaan midgaan dhalay oo arag xun oo garac ah aan sharaf lahayn futafuro. Asalka aabbaha ee si jiraaga hoos inuu waala kala moodaya ka war ma la yaabtay? Ilahay baa idigu dhaliyay. Horta walaal, Ilahay baa baa sheegaya. Waxaa loo soo dhiibay filin ah Habar Jeclo Muuse Biixi bay u codaynaysaa iyo xisbiga Kulmiye. Habar Awal iyo Habar Jeclo isku dhufo haye oo aflagaada Habar Jeclaa gidaarka iyo meel kasta iyo socialka la taagnow haye. Habar Awalna waxaa ka dhaadhici oo waxaa ugu sheekay xayawaan buu namoodaya. Anaa afka Habar Awal ku hadla, afayeenka Habar Awal waa aniga, odayga Habar Awal waa aniga, aniga Habar Awal wuxuu go'aamiya. Anu waxaan u yeedhin ba Habar Awal qaadata, waxaa agaa ka yeedhiyo waa aqbal, because albaabka Habar Awal laga soo galo ee looga soo dhunto anaa taaganoo dee waa kan qab aniga ku qabanaya. Iminkana fiidogaagan goosanaya waan boos gareynaya 1 milyan oo qof oo kaloo aan leef ku jirin baan gaadhsiinaya oo reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jecla leh oo Habar Awal leh oo dowladdii leh oo cid kasta leh. Caawa waan gaadhsiinaya fiidoga adigoo saa ila hadlaya anuu karbaashaya inaan ku qabtay waa tusaya iyaga way fahmayaan filinkaa dambe. Qol kale oo aad la gelaysaa ma jirto ogow. Miskiin baa tacantara maqasha malaa waxaad moodaysaa halka inaad iska fadhiyaan oo cantara maqasha bas iska fadhiya i moodaysaa. Halkan aqli baan la fadhiya, maskax baan la fadhiya, xiniyaan la fadhiya, dad baan ummad ka hayaa, ummad dhan baan barta dadka ka hayaa. Hadhowna wixii aan barta ku qaqabteen ogaaday ee ay soo galay dadkan u gudbiya, usoo bandhiga, video baan usoo post gareeya. That's my fucking work. Inaan shicibka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ka soo jeeda qabiil kastoo ka mid ah iyo dowladoodaba aan gaadhsiiyo wixii bartan aan kula kulmay ee wasakh ah ee qurun ah ee dhaqan xumo ah. Soo maqlaysaan? Qof Habar Awaloo arrintaasi ka dhegaysan kara futafale ma jiro. Habar Jecla waa reer sharaf leh, waa reer karaamo leh, waa reer dadnimo leh, waa reer hadduu Ilaahay ku idmayo isir iyo dhaqan iyo deegaan iyo dadnimo iyo ehel iyo dhiig baynu wadaagno. Waa Turkiga weeye, qiimihii sharaf bay naga mudan yihiin. Cay aflagaada nagama mudna, hadal iyo erey xun nagama mudna, kibir iyo mugteeda dac nagama mudna. Waxa weeyaan meesha siyaasad baa taalla, siyaasadda Somaliland taallaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka dhaxaysaa. Xisbiyaa tartamaya, Isaaq waa badan yahay, Habar Jeclaa ka mida, Habar Awal baa ka mida, Garxajis baa ka mida, mogtahay Gadabuursi baa ka mida, Ciisa ka mida, Ayuub baa ka mida, Toljeclaa ka mida, mogtahay Arab baa ka mida, Ciisa ka mida, Gabooyaa ka mida, waxaasoo dhan baa ka mida ummadda reer Somaliland degana. Codka iyagaa bixinaya. Sidii loo kala badsado ee loo kala helo ee loo kala dad bato baa lagu soo kala baxaa. Annaga dadka inaan dadka af wanaagsan iyo hadal wanaagsan aan ku dharaa mooyaane, Reeraha sharafta leh aflagaadada iyo gudnimada kibirka iyo walaca, anagu kuwan tolka nahay iyo kuwanu Isaaqa isku tolka iyo ilmaadeerada nahay iyo kuwanu dowladnimada iyo dalkaba wadaagno toona ulama tagno, nagamana geeyaan, umana quudhno. Wax dhaqankaygaana ma aha inaan codna siinanaa mooyaane aflagaada nagama geeyaan, si kibirina aflagaada nagama geeyaan. Annaga sakhraan lagu shaqaysto garci nama waali karo, tolka laguma diri karo, ummad dalka nala degan laguma diri karo, dowladda laguma diri karo, shicibna laguma diri karo. Hooyada ilkaha waaweyn ka hoose inaad halkaas ka fadhiyaad moodaysaa dulaa kuidmayo. Waxaad ku garanaysaa inuu beenaale yahay markaan filinkiisa aan ku qabto naftaa ka baxda mayn arag u caytabaa. Horta ma aragteen? Horta ma aragteen? Ilaah baa igu dhaliyay. Markaan filinkiisa ku qabto nooca dhaqanka noocaas oo kale ah wuu qeelaytabaa. Aqliga iyo maskaxda iyo mashiinka reer Sheekh Isxaaq oo xaggan u fadhidee ka garaca ee sheegta ka balaayada kale wada nooc kastaba ka qabtay inuu aniga ii moogid. Waa ninka saaka iila yimiday kii samafalade. Berigii hore habar walbuu caayi jiray Muuse Bixi, iminka filinkana loo soo.